Waa dhegeystay hadalkaaga wanaagsan, waa dhegeystay. Waxaa markhaati ka ah nin dulqaad fiican oo ilmo fiican dhalay inaad tahay. Markaan fiirshay ciyaalku si u hadlayaan, gabdhahaaga, inaa aabba fiican tahay oo garbaxayaan markhaatiin kaaga ahay. Waxaan rabaa marka waxaa la xasuustaa ma xiriiriyo. Dadku markay xasuustaan wixii soo dhex maray, xiriirkooda ma fiicnaanayaan micnaha. Hadday macnaha leescaayay wax fiican may samayn iyaduna hadda aabbahay waa la soo caayay, codan ayay leedahay ilmuhubo. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa, maadaama meeshan social media tahay, waxaan jeclaan lahaa hadda wax badan oo idinka dhexeeyo oon wiilka ahayn ma jirto iyo ilmaha kale iida hayso. Marka waxaan jeclaan ilmaha aan faataxada u marno. 7,000 oo qof baan nahay. Salaaddii maqribaa kusoo gelayso, ana salaad subax ay soo gelayso. Intaan faataxada u marno oo la iscafiyo oo laisku tufo, wiilka teleefonkiisa hala siiyo. Hadduu hooyadii la hadlaayo oo isaga rab inuu la hadlana, tafadal. Hadduusan rabin inuu la hadlo oo qof caasi yahay ama isaga oo kaljar ahaan u diidayana, adna wax kama qaban kartid. Ruqya Cali Ismaaciil wax kama qaban karto, ree Cali Ismaaciil wax kama qaban karaan, oo isagaa mataqaanaa go'aankiisa u yahay. Marka waxaan qabaa waxa la isku caaya ama lagu murmo meesha ma yaalaan. Inta aan kusoo gebagabayno, idinkas dad ahaan iscafiya, wixii ka dambeeyana.
Daahirow, horta inaan hadla ma rabin, kowdhe.
Haye.
Horta anaga laba bah baa nahay reer Cali Ismaaciil. Bahna weynaga weynta, anagana bahda yareedaa nahay, maasha Allah.
Haye.
Horta ilmahaas la soo bixiyey oo Ruqyo Cali ay soo korisay, faamilka kale oo maanta eedaday ilmahay dhashay oo walaaladay ah oo aabahay dhalo, maanta isku tirsaneen oo isku magac iyo isku dhiigba aan nahay, horta way diideen wiilkaas inay qabtaan. Annaga nasab iyo gob inaan nahay, wiilkii maanta annagaa soo jajafanay, waa wiilkeeni, waa dhiigeeni, waa dheecaankeeni. Maanta anagu nagu magac iyo abtisiimo uu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 2 jirow shalay ahaay, maantana waa wiil dhowr iyo 20 jir eh. Marka waa dareemi kartiin hooyada ilmaheeda markay yacni aynan soo korinin, still iyada mother waay. We know, anaga dhan hooyaa nahay, waan wada dhalnay. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Inay kastoo soo xarag dibciso, inay kastoo cunugii isbarto, inay u sheekeyso, ina yacni waddadii wanaagsaneed, maadaama ilmahaaga 2 jir ay kugu dambaysa, maantana dhowr iyo 20 jir uu yahay, ilmihiina ilmo qurbo jooga uu yahay, oo maanta yacni madaxooda iyo maskaxdooda le ay adeegtaanay rabaan. Ilmaha qurbaha jooga, qof walba maanta qurbo jooga wuu og yahay ilmo. Ilmaha marka gabadhaan meesha usoo yacni sasabi laheed, usoo madax jilcin laheed, haddii yacni ay maanta ay dhahdo mindida halii keeno horaanka qalaa, yacni ilaaba ilaa Maraykanooba joogaaba, lacagta horta Maraykan ma dadaadanooso. Cunuga inuu wax bartaa kasoo horeyso. 18 jir cunuga Maraykan markuu ku qaangaaro, waxbarashadiisana ku dhammaysto, hadda iyo kow uu shaqo bilaabaa.
Haye.
Marka cunuga Maraykan ii jooga, gabadhaan ilaaba ilaa waxay rabtay dhoof in lasoo dhoofiyo. Reer Cali Ismaaciil horta waa dad gob iyo nasaba. Anaga inteena horta bahdan hooyada ay dhashay, bahda kale aabahay u dhalayba, inaan nasab nahay. Maanta cunugaas markii la keeno anaga waan diidi lahayn, waxaan dhihi lahayn ma korinayno. Qaxootiyaa lala soo maray, 9 years qaxooti cunugaas loola soo fadhiyey. Haddii ilmihii lasoo xaday hataa, iyada hooyo waayee, 9 sano cunugii qaxooti lala fadhiyey, maxay ugu soo dababixi weysay? Gabadhaan markii ilmaha ay dhiibaysay waxay tiri nin kalaan rabaa inaan arooso aniga, maadaama rabo inaan nin kala arooso, ilmahan waa igu soo diiday, idinku walaalkiina dhalay iga qabsada.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay, Ruqiya ii sheegtay.
Haa, idinku walaalkiina dhalaya iga qabsada. Annaga sidii horta ilmihii lagu qabtay, qaxooti iyo rafaad loo soo maray, ilmihiina maanta ilmo qurbo joogo waay. Gabadhan walaasheen mother waay, hooyo waay.
Mise waa la iska hadlaa
Aan dhamaystir, Ruqiyo, isug hee walaal, isug.
Ruqiyo, aan kaa odayayno.
Muudka gal, walaaley.
Iska dhaaf hadal wax ma taray.
Isma hurtooy ha ishalaynin, dad walaalaa la yahay, meelo laguma kala go'aayo.
Lagaa odayeeyo.
Maxamed annaga nagu dhiiguyo, adna hooyadiisaa tahay. Maanta ismana lahayn meeshaana waa soo wada istaagaysiin. Wax walbana way dhacaan, bini aadana weji walba ka filo. Ma fahmoosaa? Annaga maanta haddaan dad xun nahay, 9 sano cunugaaga qaxootiga lagula jiray, weliba bahda kaloo eedaday aabbahay bahda kaluu dhalay oo maxaa la dhihi jiray oo ayagana reer Cali Ismaaciil qaxootigay nagula jireen, waa labada joogi. Maxaa cunugii haddii lagaa soo xad, Ruqyoy, ood usoo bixi weyso, usoo raadin weysay? Ruqyoy, runta Ilaah baa jecel, runta sheeg. Maanta waa adduunya, barina waa aakhiro. Ninkii adiga a shalay aroosto ilmaha kugu soo diiday, maanta haddaad is dhahdo cunuga Maraykan uu kuu jooga, qaangaar waay, dee adaa dhashay, hooyadiisaa taa, laguma diidano. Waddada wanaagsan u soo mar. Annagana hana ceebaynino, hana ijaafaysana, kolley ceeb ma yeelanayn, annaga dheemanaa nahay, dad walaaladaadaa nahay. Ma fahmoosaa? Cid kuu diidan hiil iyo hooba ma leh. Laakiinse cunug aadan soo korinin aad rabtaa ilaa ilaa qasab lacagna ha laygu siiyo, qasabna ha laygu dhoofiyaad rabtaa. Dee taasna waxaa kasoo horeysa inaad cunugii isbartid baay, inaad cunugii isbartid, inaad hooyanimo dareensiisid, inaad la sheekaystida kasoo horeysa taas.
Ma hadli karaa guriga?
Ha, marka hadal.
Hani, ma hadli karaa?
Ku soco mudan.
Daahiro, Daahiro.
Hadda waa hadli kartaa, Ruqiyo.
Daahiro, ani wax ku darsado.
May, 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 may.
Akiid Warkaada ma xuma. Ma hadli karaa hadda ane?
Waa hadli kartaa.
Okay, horta Ilaahay in laga cabsado horta fiican. Qof kasta hadduu iska hadlaayo horta waxa waaye faa'iido male. Horta gabarta horta duniya lale ilmay ka ahayd ayada horta meesha waxay ka ogeyd horta ma laha. Runteed waaye. Cunugaaneeti waxaa ii yimid Maryankiin. Ana hadalka badanaa nacaya, waxaan u nacbanaa gargargargargar ma fiicno. Cunugan waxaa ii yimid Maryankiin iyo Ruqyo Cali. Waxay ee deganeed Ruqyo Cali Madiino. Anaga Goldogob baa isla deganeen, waa soo baxnay Madiina oo ee igu imaatay. Ani ma ogeen, Ilaaha ila og horta. Ilaaha kitaab hala soo qaato, waa la wada dhaarana. Macana aaba Cali xataa beenu ii sheegoyaa, beenta taxaaraan waa qof kasta, laakiin laba malaa'ig a garbaha u saaran, yoomal aakhira lasoo wada fadhiisana. Aniga cunugan 2 beri isbuuco ili joog kan ma aha xataa weli. Waxay iga soo wadatay wiil la yidhaah Khaalid. Khaalidkeela soo baxday 3 beri markay ila jirtay waa soo naqatay. Ruqyo ee i tiri Khaalid waa igu soo ooyey, Maxamed Deeq isi Maxamed Deeq. Aniga ninka aroosa ilmaheyga ma diidi karabe. Leesha u diida ilmahee? Ilmihii anaa dhali, waa igu haysanaa, dus igu haysanayn wuu baxa. Ilmahan coto ciddan waa igu dayacaan. Horta duniya waxay sheegaysa run waa, ciddaas waa igu dayaceenba. Horta cunuga aaboos waa dhuunti, wax ma u haysanin. Ilmahey dhabarkaa u xirti. Walaalkey kasaa caanahu ii gadi jiray. Ana gabar Habar Gidir ah. Hadda darad Soomaaliya markaan tegay, Ilaahay janaa Allah ka waraabiyo, ayadaa lacag igu siin jirtay oo Sacuudiga ka tagtay. Waxaa la dhahaa Nadiifaa la dhahaa gabadhaaseed, Hurwaaya deganeed. Ilmaha markuu aabbaha iga dhuuntay, saddex wiil ay yihiin, wiilashii halay iga soo dileen. Horta yaa bahda ay sheegayso bahda weyn waa. Markay wiilka layga soo dilay, wiilka waxaan la aaday Gentleman, raajaa soo saaray. Gentleman wuxuu yiri haddoo dhimani oo dhinta Allah u naxariisto. Wuxuu yiri Doctor Xeedar geey, Xeedaraan geey. Wuxuu yiri ula waxaa oogu taalo feeraha. Waa la baxay, waxaan la aaday, waxaan ahay ada hooyo oo nolosha ay ku ciileen. Horta ciddaas waayaa ii ka sheegaa. Horta ciddaas maba la hadli jirin ba ani cid nolosha igu ciiliyo ahay. Aabbahan wuxuuba ahayba cunugiisu ka cararayba, ilmihiisoo ka cararay. Cunugeyga dhabarka anoo ku wato oo iga soo dhintay, soos anoo ka imaaday, walaalaheeyaa ii duugay, kheyr Allaha siiyo. Iyo cidaha dariska Warsangeligaa lii duugay. Haleeduu gabdhaha markay ii imaadeen, cunugay iga qaadeen. Soo Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisii ila ogyahay. Waxaan joogaa beedkii Nabi Macoobaa joogaa. Ani Afrika ma jooga. Iyo ilaa hadda waxay dhawaan Afrika joogta waa baahanta. Horta qof aan baahnayn ma laha, qof kastana Allah dharji karo. Anigana maanta wax isiyaadin dhihi lahaa baseba ahle dhulka igu dari leedahay. Alxamdulilah, alshukrillah. Tan labaadna waxaa idin sheegaa, cunugeyga waa Maxamed Deeq, waa tuuri kasoo qaada tiinaan yeelaa. Khaalid maxaa u tuuri waaye asi? Okay, haddii wax u tuura haddane reerka isku hooyaha isku aabiyihiin maan u tuuro. Ruqyo Cali waxaan kitaab u maraa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan maanta dhaarta aan u maraa. Ruqiyo iyo Maryankeena cunugeyga ayakayga soo qaadeen. Okay, waa baxeen, gurigeyga waa ka raadi. Aabe Khaalid, kitaab ii keen hooyo, kitaab ii keen. Waa baxay, waxaan aaday, maxaa la dhahay, asaga taara u tagay. Markaa ma jirin internet, wax ma jirin. Taaraan fadhiisti, reer Cali Ismaaciila rabaahaan dhahay, taar Goldogob ku yaala. Waxaa laygu yidhi ciddaas mar horee baxeen, intee aadeen? Ma waa guureen. Marka ma urinaa qarish aan ku meel mara ma haysanin. Ilaaha ila ogaa, saddex wiilaa leegu dayacay, agoon oo oday leh aan duudka ku xirtay. Waa sabre, waa sabre. Aniga iig waxay dhahooyeen waa tahriibta, waa baxday. Aniga waxaa soo tahriibay 2000 iyo waxaan soo tahriibay 13-dii. Markaan saas Sacuudigu soo galay, igyaar had badda ku dhinta, Allah u naxariiste, inay reerkan baxeenba saa ii sheegay. Ruqya Cali Facebooka aan ka raadiyey, waa la hadlay, si wanaagsanay iila hadashay, waa sheekeysanay. Ninkeeda maasha Allah, horta ninkeeda Ilaahay waxaan aga baryaa Jannatal Fardoos, asigii ehelkiisaba. Weligiis hadal xun may dhihin. Aan soo xanaaqsano, wuxuu ii yiri lambarkan wiilkaada iskale. Ruqyo, wiilkaaga waana dhibi, guriga ku xiran yahay, caasi waa baawur ii sameeyo, ii diiday. Lambarka waa isii, lambarka soodaa ku duduubi. Haddaba ninka iskale mooga aan lambarka soodan ku duduubi. Hooy ceeb waayo. Aniga haddii hooynima ii tusi lahayd Ruqyo Cali, wiilka waa olawaani lahaa. Weligee waa kan wax isii ma dhihin. Anoo Soomaaliya lee tarxiile ee waxay tiri Ruqyo Maxamed ee Soomaaliya maxaa ka doontay? Markaasaa waxaan ku dhahaa baayo sharci ma laheen, sharci la'aanaan ku joogay ee maa soo baxdo qaxootiga imaata. Aaba Cali hadalkiisa hadda aan ku keenay. Markaasaa waxaan ku dhahay abaayo ana qaxooti waa ka cabsanaa, haddaan aadana maxaan sameynaa? Aan anaa dhahayaa. Markaase waxay ii soo dirtay $100 ee i tiri Ruqyoy, dharka ciidda ilmaha oogu gado.
Markaasaan ku dhahay, waaya walaaley, shukran ayri. Weli wax isiina ani ma dhihin, iyadana wax ma ii walaxaa maa rabtaa ma ii dhihin. $100 waxay iigu soo dirtay Somnet. Waaya, waxaan joogay Sacuudiga, habeenii maalnaa sheekaysan jirnay. Weligeed kalaan xun ma ii dhihin. Cunugey cimrigee isha ma saarin, ma dhihin xataa cunugey aabi. Shaki yar maka qaadin ani, weligee shaki maka qaadin ani. Waxaan intaas ixtiraamaya, aan tixgelinayay cunugaa lee iisoo korise, ha wadato mase aniga oo aan siiyo mase aan tuuro. Ayada gibilka walaalkeedas ahay. Ani kubi kale asi walaalkeeda iiga tegay, aanba la ordaaya, la ordaaya, la ordaaya. Halna markoo iiga dhintay, halna ilaa hadda waa ii joogaa wiilkeyga. Sabridiisa kulli waa iidaaba hays, waa usoo diray. Ruqyo aabba wuxuu yidhi, cunug kale maaba joogi is meeshaan. Adi nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay oo mas-uul ah, si fiican maa u hadashid. Anoo dhihin waa baxa, anoo dhihin baxoo waa rabaa. Ruqyo ayadaa igu tiri, Ruqyo soo baxe, imaaw baashiga hataa lasoo saara loohay. Wuxuu yidhi, Ruqyo haddaa imaado qaxootiga rafaadaa ku gale. Ruqyo beene.
War baashaan dharuhay baashi soo.
Baashi waa ujeedaa, waa soo qabanaa. Hal qof inuu dago waaye, Daahirow, hal qof deji.
Hal qof deji baa khayr.
Marka qof kastaba marka qof kastaba hadaloo isku soo shubo, hadaloo isku soo shubo, horta ceebo caleega waaye. Ani hooya ahay, haddaa idhahaysin heer Cali Ismaaciil, cunugaas Ruqyo Maxamed adaa anakaa korsani, shuqul iyo shaqal ma ku leedihin, anakaa iskale waa leedihiin. Haqa hooyanima haddaa ii diideen, anaa nii tanaasulaayo. Haddii ii ogashihiinne, ana diyaaro ahay. Dad walaalaa nahay, inaan iska daba qaylin, iska daba qaylin ceebeed nagu tahay. Horena ugu sheegaan Ruqyo darad, laakiin marka waxaan soo kulaaday Duniya Caliya u hayaa sheekadan. Adiga ilma ahayd waqti aan soo baxay, laakiin labadan qofood waa laba qof oo gaari ahaayeen. Aniga cunugaaseeti wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo rasuulka ila ogyahay inaan cunugeyga tuurin, inaan cunugeyga oo god khashina sheegaysa oo meel u dhow aan ku ridin. Haddaan cunug u tuuraan, heer cidaanaan u tuuraa, isku aabaha ay yihiin, isku hooyaha, idinka ma idiin soo tuuri laheen. Laakiin Ruqyo Cali shalay wanaaga iigu soo wadatay, haddee ka tanaasushay, Ilaahay subxaana watacaala cirka iyo dhulka abuuray, geed la'aanta horta dhexdeena ku jiro. Aaba Cali intaa iga baas abuurtay, laakiin aniga adina Ilaaha noo dhexeeyo. Weligey aaba Cali waxaan een maku dhihin. Anoo kula hadlaya balog isaartay Marinkin isoo caas aabahay, aabihii dhal aabe hadda codku ahay, haddaa soo diri karaa ani haddada aabihii sii dhalay waa ooyey. An aabahay inay caayso Marinkin, wallaahi oo bilaa oo tala waxaan aga xanaaqay. Mis waxaan isdhahay agtaa ma joogto Marinkin, hal mar ma caynin ani, laakiin daraad waa caaytami, daraad waxaa ku caaytami cunugaa sunoo cabi, cunugaaga meel hebelaa lagu hayaa, cunugaa guriga isku soo xir us haddii lay dhahayo ma aho.
Marikiina ka aamus abaa, muudka gala hadashay ada.
Calool ma aho, mise ma
Wallaahi gabadhan waa lagu goobanaya, laakiin duniya saan xaq ma aha keligeedii.
Calool ma Wallahi ma macaani duniya daarta luuqa kugu soo
Ma dhamaysata cid ku goobanaysa male soy
Soysay maaha, soysay ma joogto.
Faaduma, Faaduma baa muudka iska cid ku goobanaysa male.
Faaduma yaa ku goobanoo yaa aragtay.
Gabadhaan annaga ilmaha naga dhexeeya, cid ku goobanayso Ilaah abuurta ma jirto. Gabadhan ani kitaab jaamaca waxay iigu maraysaa, ani gabadhaas waxna kala dhex yaalaan. Intaan kale walaaladee waa iska markhaatiya, odagii ani dhalay markhaatiya meeshaas ka yihiin. Ma fahmaysaa? Ruqyo waxay tiri ani ilmaad iga soo wadatay tiri. Ruqyo Maxamed, haddii aad xasuusato aroortii aniga adiga halka digsi dalac bilaashka iyo rooti abuukayga aan ku cunayni.
Aaba Cali he, Ruqyo Cali he.
Sug, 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 aabee wuxuu maqluu sheegaa waa yeel waay.
Ilmaa Ilaahay ila og yahay.
Okay, adima albaabkayga adiga soo galin oodan idhihin Ruqyo ninaan guursan rabaa.
Maya,
Sug, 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 aan dhamaysto. Ma adaan idhihin ninaan guursan rabaa.
Ee waxaa maqlay waa waxaa ku sugtaan waay, waxaa ku sugtaan ma rabo.
Okay, waxaan ku dhaaranayaa, ma la idhaarinaa? Wax runa maan ku wada hadlaynaa mise anaga wax been been halkaas ku fadhinaynaa oo laisku ejaafeysanayo?
Dhaan ma jirto, kitaab ma jiro, kitaab ma jiro.
May.
Run iyo been ba lagu dhaarsan.
Ma dhihin Okay.
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Okay, meeshaan kabiicad marka maxaa iga qaadaya? Maxamed Yuusuf anaa korsaday mana ku ogolin.
Daahiro, Daahiro, wiilka wiilka adeerkiisaa jooga oo bahda kale ah.
Aamusa, aamusa, ani waan dagayaa. Hadalka ugu dambeeya hadlaa, hadalka ugu dambeeya hadlaa.
Baashiya inaadee hadle.
Ruqiyo Maxamed anaa korsaday, okay, anaana dhalay. Saacad wixii ka bilaawda haddaana soo bedelaa dhalashiisa, adduunkiisa dhexdaa soo wada bedelaa. Haddaana kugu diraa meeshaan diranka biyo cad cidda waxay ka qaadaysaa u baahanahay. I am US ayaan joogaa, baasboorku haystaa. Okay, Soomaalina waa imaana, xataa sista iima fiirin kartid. Maxsalaam, marka nagu kala wado. Ah, that's it.
Waayo baasha hadal adeer.